Waa waray, dunidii muran ayaa ka taagan, muran aad aad u weyni badan. Waxaa lagu murmaya, ma taqaaniin, dhulka wuu fidsan yahay iyo ma ahayna ma fidsano, sida spherical, sida ukunta camal u samaysan yahay. Labadaasaa dunida muran ka taagan. Murankan hadda ma soo bilaaban, wax badan oo socdaa. Hay-adda NASA oo cilmi bixiyeenta oo cirka oo hay-adahan oo cilmi bixiyeenta cilmi falaga ka hadlo badanaa waxay sheegaan dhulka inuu spherical yahay, sida saan oo kale uu yahay, laakiin dad kaleed waxay dhahaan waa beenaa noo sheegaysiin, dhulka waa sidaan. Calaa kulli xaal, videogana kaga hadli doonaa, labadaba isbardhiga ku samayn doonaa. Saynisyahanada waxay ka hadleen ee dhaheen dhulka inuu saan yahay, iyo waxaa isbardhig kale ku samayn doonaa Qur-aanka Kariimka. Alla subxaana wa tacaala ma ka hadlay dhulka inuu fidsan yahay, inay kaleed inuu spherical yahay ama wareegsan yahay? Intaba aayadaha looga hadlay waa soo qaadan doonaa haddoo la yidhaahdo. Dhinaca waxaa kaga hadlaynaa Qur-aanka intuu kaga hadlay, intana saynisyahanada, intana waxaa kale kaga hadlaynaa dadka dhahayaan dhulku waa fidsan yahay ee saan maaha, sababtay u dhahayaan dhulka waa fidsan yahay. Intana video idinkugu tusi doona sababta hay-adda NASA iyagana uu leeyahay dhulka waa sidaan, iyagana video idinkaga tusi doonaa. Waana mahadsantihiin. Waxaana daawanaysaan Som Science 101 YouTube-ka iyo Facebooka. TikTokna waxaa naga daawanaysaa Mr Salmaan. Haddaan follow soo dhin waa dambaysaa, waxyaaba badanaa ku dhaafayo. Follow soo dheh Som Science 101 Facebook iyo TikToka, YouTube-kana subscribe noo saar, like iyo adreska noo taabo. Dad baa waxaa arkayeen fiidiyola noocan oo kale soo qaadanayaan, laakiin fideogan waa AI, waa gacan ku sameys. Wax la yidhaahdo dhulka inuu saan u egyahay waa habeenkii xalay tegay. Dhulka maaha buur meel taagan oo carifka markaa tagta ka dhicaysa maahan. Dad baa saas aaminsan. Dad baa fideogan TikTok oo Soomaali waxaa arkaa soo qaadanayaan video noocan oo kale, dhahayaan waxaa lasoo ogaaday meesha ugu dambeysa. Fideogan oo kale oo dhalinyartan oo AI caadi, video AI waay, waxay kuleeyihiin waxaa gaarin fiir, waxaa arkaysaa si toos oo arkaysaa galaxy, xidigaha. Waa habeenkii xalay teg inaad kaamirada telefoonka ku aragto xidigaha iyo waxyaabahaas oo kale wax dhacaya maha. Waa ujeeda ina AI yahay. Wuxuu kuleeyihin waxaa gaarnay the edge of the earth, meesha ugu dambeysa dhulka ayaa gaarnay, laakiin waxaas waa AI. Waa ujeedin inayna idiin macaline. Waxaan ha soo qaadanina, dadkan ha la hor imaanina, waxyaabaha qaarkood iska fiiriya. Dad wiilal dhalinyaro Soomaaliya dhahayna arkayeen waxaa lasoo helay dhulka meesha ugu dambeysa lasoo helay, waa been.
We're attempting to climb down the map boundary tonight. We need to see what's down there. Greg is going down first. What? Nothing. You've got it. Yeah, so Greg got smoked. The rope started falling.
Fideogana waa dad Soomaali, wiilal dhalinyaro Soomaali soo qaateen ay arkayaan, dhahayaan wiilashan waxay gaareen meesha ugu dambeysa dhulka Antarctica. Antarctic dadka waa laga qariyaa, ma la ogolo. Iyagaa gaareen, iyagaa ka dhumteen. Saynisyahanada way galeen Antarctica, waxay tegeen meesha ugu dambeysa dhulka. Fideogan hadaa fiirs, video aqligal ma kula yahay adiga dhulka inuu saan yahay oo meel gooni la istaago oo dhulkiis hoos xidigahan ay arki karaysay ma jiraan? Waa been, waxaas wax soconaya maaha, dunida kama dhicin. Dunida waxaa soo maray boqolaal kun qofaa soo mareen. Dunida waxaa soo maray boqolaal kun dad ayaa soo maro socod badan. Dunida waagi hore meel la kala istaagi jira ma jirto, qof kasta wuu soco jiray. Waxaa ka mid ah Dulqarneen. Dulqarneen meeno ninkii Juudka Maajuud albaab kusoo xiray, nin ka socod badnaa maa jira xilligaas. Dadkaas way soo sheegi lahaayeen dhulka hadduu leeyahay meel cirif ah oo laga dhacayo ama gees la istaaga, way soo qori lahayn, buwaagtaa lagu arki lahay. Waxaa la leeyahay qaybtaas meeshaas hala tegina, dhulka waa laga dhacaa, waa laga faniina, buur camal. Waa aqligal maaha. Aniga bini aadan ahna waa yarnahay, isbarbardhig marka lagu sameeyo dhulka waa yarnahay. U bilaabeena hay-adda NASA iyagoo ku doodayaan, waxay dhahaan okay, hadduu dhulka fidsan yahay waayo dayax kabar, dayaxasina ma fidsan yahay? Inaynaan shanta inaana noo macaline. Dayaxa waa aragnaa, waa wareegsan yahay, waa round. Cadceedda waa aragnaa, waa wareegsan tahay, waa wareegsan tahay, waa spherical. Dhulka sababtoo marka u fidsan yahay maxay tahay? Haddana waxay kaloo ku leeyihiin cadceeddii dhulka marka isbaasayaan, fiiri dhulka hooskaas oo ku dhaca bisha ku dhacaysa ama dayax ku dhacaayo waa hoos. Hooskaas intoo ka imaada dhulka. Hadda dhulka saan u fidsanaa lahay, dayaxa waxaa la arki lahay, hooskaasaa lagu arki lahay. Kuleeyihiin haddii dayaxa oo dhulka saan oo kale u fidsanaa lahay, hooska dhulka ka baxo wuxuu ahaa lahay mid oo dayaxa dhexda ka galo, mumaynaya mid si ukunta camal haaf oo dayaxa mana ahaa lahayn. Taasay ku doodaan qolada maxaa lahay oo saynisyaanada oo hadda NASA ugu weyn tahay. Dhulka ma ahin mid fidsan ee waa sidaan oo kale. Hooska dayaxa ayaa kuu sheegaya. Dayaxa waa isla aragnaa, wuxuu leeyahay si wareeg ayuu leeyahay. Hooskaas wuxuu kaga imaadaa dhulkeen asiga iyo dayax markuu dhinacaan jiro, qoraxdan dhinacaa jirto, dhulkeen dhexda ka jiro. Dayax markay dhahan kow waaye, waa markuu dhulka hoosinayo. Markii laba la dhahay dhulka hoosinayo, waa saasa. Hooska dhulka ayaa la tiriyaa. Hoos dhulka aa aragna dayaxana waa wareeg waaye, ma ahay mid fidsan. Taasay ku doodaan. Marka kaleed ummadda kale waxay kuleeyihiin dhulka wuu fidsan yahay, saanoo kale uu fidsan yahay kuleeyihiin, saanoo kale uu fidsan yahay. Qoraxda waa tilda, waa dhulka waa la sheegay 23 degree oo saan yahay.
So waxay ku leeyihiin qoraxda dhankaanay kaga imaadaa. Qoraxda markay dhanka geesahana waxaa ku hareereysan waa barafkii Antarctica ama iyo waxaa leeyahay north labada dhinacba, North Pole, South Pole, barafaa buuxo. Markan dhulka markaa fiirisay dhanka northiga ama koonfurta hadaa aadi, barafaa dhinac kaa soo celinaya. Dhankan kale southka hadaa aadini oo dhankan oo maxaa leeyahay waqooyi iyo koonfurta labada dhinac hadaa kala aadi, barafaa kusoo celinaya. Waxay ku leeyihiin barafkaas ayaa kaa celinayo dhulka labada dhinac oo ku wareegsan. Dhulkan wuu fidsan yahay oo saana kula fidsan yahay. Cadceedda dhinacaana kaaga soo baxdaa, halfkaas ay siisaa, dadkaas kalena waa ka mugdi, dhankan kalena waa sidaa. Okay, hay-adda NASA ayaguna saanay leeyihiin. Okay, dhulka hadduu wada fidsan yahay, waayo habeen u noqdaa? Siduu habeen ku imaan karaa? Labada dhinac hadduu dhulka saan u wada fidsan yahay, cadceedda waa wada qaban kartaa. Maxaa yeele dhulkii cadceedda markii isbarbardhig lagu sameeyo waa laga weyn yahay cadceedda, cadceeddaa naga weyn. Toosh haddaa soo qaadatay oo bahal yar ah ku ifisay, tooshka uu weyn yahay madaxiisa, tooshkaas iftiin ka soo baxo, wixii yara dhan waa wada iftiiminaya, sax? Laakiin hadday wixii ka weyn yihiin tooshka madaxiisa, ma wada iftiimin karo, half uu ka qabanaa. Markaan taasna waxay diidaysaa dhulka iyo qoraxda cadceedda. Dhul qoraxda anaga naga weyn tahay, dhulkeena wuu yaryahay. Iftiinka cadceedda ka soo baxo dhulku wuu wada qabanaya. Dhulkana hadduu wada fidsan yahay, dhulka meel la yiraahdo mugdi mayna ahaan lahayd. Sidaan oo kaleed hadda fiiri, toosh labadan kale lagu kala dhigay. Hadda dhulka saan uu wada fidsan yahay, tooshka iyo dhulka waa lasbarbardhigay. Tooshku wuu weyn yahay, dhulka meesha lagu qabanayo waa yar tahay. Markii lagu qabto tooshka waa wada iftiiminaya, waxaana dhan hal mar wada iftiiminaya. Hadda laakiin wixii ay wareegsan yihiin, tooshka hal dhinac oo ka qabanaya, dhanka kalena waa mugdi. Markaan hadda waxaa soo qaadanaynaa aayadaha Allah oo ka hadlaayo, soo uga hadlay aan isla fiirinayn. Dadka qaar waxay ku murmaayaan sidaanoo kaleed, waxay leeyihiin aayadan oo la soo suurat Qaashiyaad, wa ilal arli kayfa sudixat. Okay, Ilaahay wuu ka hadlay, wuxuu dhahay dhulka waa fidin. Arlo waa dhul, arlo markii laga hadlaa waa dhul. Laba nooc ka qartaa, fiirso, waa idinka dabageynaa. Arlo markuu Alla subxaana watacaala ka hadlaya laba waay. Arlo waa dhulka aan ku taagan tahay oo fidsan, ama dhulka aan ku noolnahay. Arlo labadaba waa lasla dhahaa, sax? Af Soomaaliya markii arlo macnaheeda dhulka aan ku noolnahay dhan waa arlo, meesha aan ku dul soconno waa arlo, waa dhul, waa sax. So Alla subxaana watacaala dhulku waa fidini. Okay, aayaddan muxuu ula jeedaa Alla subxaana watacaala? Waa isla fiirinaynaa. So aayad intay kasoo bilaabataa marka koowaad wuxuu ku leeyahay: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, iyo walal arli kayfa sudixat. Okay, maxaa isla fiirinaynaa marka? Yanduruuna waa calaamiyey majido. Yanduruuna waxaan fiirinaynaa aniga yuu la hadlayaa Ilaahay Alla subxaana watacaala? Ibni aadamka la hadlaya. Miyaana arkaynin jinki iyo ibni aadamka badana oo Alla subxaana watacaala oo la hadla? Xayawaanada lalama hadlo. Markii Alla subxaana watacaala ibni aadamka way murmaa, way murun badan yihiin, way ogyahay maan asaana abuuray. So miyaana arkaynin uu kuleeyahay? Miyaana arkaynin? Aragti waa fiirsaya, miyaana arkaynin? Wax bini aadamka arki karaana laga hadlaya. So wax bini aadamka arki karaan maxay noqon kartaa? Markuu ku dhahay miyaana arkaynin dhulka, dhulka waa mid anaga arki karno, maaha dhul markaa banaanka joogno. Wuxuu ka hadlaya dhulka banaanka aan ka joogno kama hadlaayo, ee dhulka aan dhex joogno oo ka hadlaya. Aniga miyaana arkayn dhulka saa idin kugu fidiyey oo ka hadlaya. So dhulka si loo fidiyey ayuu ka hadlaya, kama hadlayo dhulka dhan suu u wada fidsan yahay. Calaa kulli xaal, ayadan Qur-aanka saanu kugu leeyahay Alla subxaana watacaala. Isbardhigan ku wadnaa saynisyahanada shay sheegeen iyo dadka dhahayaan dhulku wuu fidsan yahay. Okay, mid kalena Bibleka isina sidoo kale wuu leeyahay dhulku wuu fidsan yahay. Qur-aanka iyo Bibleka labadaba waa isla leeyihiin dhulka wuu wada fidsan yahay. Fidsanaanta laga hadlaya markaa inta waxay noqonaysaa fidsanaanta dhulka markaa indhaha ku fiirisay ilaa aragtidaada way wada fidsan tahay, laakiin marka geeska aad indhaha waxaa arkaysaa wixii sii hoobanayaan. So Alla subxaana watacaala wuxuu la hadlayaa bini aadamka miyaan arkayn? Waa isla aragnaa umalaya. Aayad kale isna isla fiirinaynaa, tan waa isla fahmnay. Alla subxaana watacaala keli wuxuu ku tusinayaa inaan dhulka joogno, aan aragno soo dhulka u fidsan yahay. Kama hadlaayo adduunkoo dhan suu u fidsan yahay. Taas waa inaan isla fahmnaa. So aayaddan kale iyadana, labadan ayadaa soo qaadan, aayaddan kale iyadana wuxuu ku leedahay Alla subxaana watacaala: walarda farashnaaha fa nicma almaahiduuna wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun. Labada aayadoodba wuxuu kaga hadlayaa fidsinaanta dhulka iyo wa min kulli shayin khalaqnaa, dad kastoon ku abuurnay dhulka korkiisa, in macnaha uu ka hadlaya fiditaanka dhulka. Alla subxaana watacaala dadka qaar waxay leeyihiin dhulka wuu fidsan yahay. Waa run, ani waa aaminsan dhulka inuu fidsan yahay 100%. Qur-aanku wuu noo sheegay dhulka inuu fidsan yahay, laakiin qaabka u fidsan yahay waay taas su-aasha meesha taagan waay. Hay-adda NASA iyagana wax bay qarqarinayaan, si toos kuuma tusinaa. Marka spaceka la joogo aa la ogaan karaa dhulka inuu fidsan yahay iyo inuu wareegsan yahay. Laakiin anaga inagana waxaan ku aragnaa dhulka markaasaan u fiiriso, inaga u fiiriso badda, for example markaa fiiriso iyo cirka, waxaa aragtaa dhulka iyo badda inay dhulka inuu hoobanayo, saan u hoobanayo aa arkaysaa.
Taasna waxaa ku maclinay dhulka inuu toos u wada fidsanayno oo si ukunta camal inuu u samaysan yahay. For example, indhahaaga si u yaalaa, indhahaaga wareegooda waa sidee? Alla subxaana wa tacala wax kasta waa isku wada egyihiin. Video kasoo hadli doona maskaxda bini'aadanka iyo koonka say iskugu egyihiin, video kasoo sameyn doona haddoo la yidhahdo. Indhahaaga fiir, waa sidee qaabka u wareegsan yihiin? Dhulkana saas uu egyahay. Dadka badana waxay ku leeyihiin qaabka dhulka u wareegsan yahay indhaha bini'aadanka ama maskaxda bini'aadanka say u taalo, dhulka waa isku egyahay. Kiilooba inaan soo qaato ayadan idin sidoo kale Suuratu Zumar ay ku jirtaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Yukawiru leyla cala annahaari wa yukawiru nahaara cala leyli." So inta waxaa ka fiirinaya markaa yukawirtaana ka fiirinaya. Yukawir, Alla subxaana wa tacaala muxuu ula jeedaa yukawir? Yukawir sidii la aaminsan yahay waa wax isbedel ama isbedelid lagu sameynayo ay ku sameynayo oo lagu sameynayo. Macnaha af Ingiriiska, af Soomaaliga waxay ku dhahaan yukawir, macnaha wax isbedel, qaab mid meel taagna la wareejinayo, meel kale loo wareejinayo ayaa laga wadaa. Alla subxaana wa tacaala: "Yukawiru leyla cala nahaar", maalintii habeenkii ayaa maalin ku bedelnay, maalintiina habeen ayaa ku bedelnay. So waa wareegis. Inta laga hadlaya waa sidaanoo kale. Meeshaan iyadoo maali habeen aheeday ayuu Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay iftiin ka dhigay. Meeshaanu maalin aheed wuxuu ka dhigay haween oo ka dhigay. Taasna dad qaar waxay usoo qaataan inay tahay meel fidsan oo wada fidsan laguma samayn karo. Yukawir badanaa waxay dhahaan wax wareegsan, wax yukawir ama kuwir, wax wareegsan ayaa loola jeeda af Carabi ahaan markii loo fiiriyo, wax saas u wareegsan. Hada alaa kulli xaal, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay maalintii ayaa habeenkii ayaa maalin ku bedelnay, maalintiina habeen ayaa ku bedelnay. Yukawir marka saana loo soo qaatay labada dhinac. Tanna waxay suurtagelinaysaa inuu dhulku yahay sida spherical, ma ahayn mid fidsan. Suurtagal ma noqonayso dhulka soo fidsan in saas lagu sameeyo. So calaa kulli xaal, intaan ala soo qaata videoga ay tusinaa. Okay, dad kale saynisyahanada iyagana waxay ku doodayaan: haddaad dhahdiin dhulku wuu fidsan yahay, sidee ku suurtagalaysaa dhulasha kaleed hadda innaga ku aragno? For example, Marsa habeen kasta waa aragnaa subaxii alisey marka qoraxda soo baxayso. Venus waa aragnaa, waxay ka soo baxaa dhankan oo qoraxda soo baxdayna, qoraxda soo bixin waa xidig camal oo usoo iftiimaa. Telescope qaado, fiiri ama wax ku fiiri, waxaa arkaysaa wax wareegsan, ma aha wax fidsan oo saan oo kale ma arkaysid. Hay-addanaas iyagana wuxuu ku leeyihin saan suurtagal ma aha, saan suurtagal ma aha. Dad kalena wuxuu ku doodanaa, mataqaanaa, dhulka markii diyaarad la qaato, hadduu dhulka uu saan camal u wareegsan yahay, for example diyaaradda inta ka baxdo ee qaybtan ay gaarto, maxay saas ugu sii degi weyse ay ku leeyihiin. Dad qaar dad baa ku murmaya. Oday kalena waxaa arkaa, taas baa kaa dabageena. Oday kale waxaa arkaa isigana oo maalin ka hadlaaya, wuxuu ku leeyahay dhulka haddaa oo dhulku waa wareegaa sax, intaasoo kun kilomitr miya oo miles ayuu wareeg sameeyaa, wareeg u wareega speedinka oo sameynaya. Wuxuu ku leeyahay markaan odayga wuxuu ku leeyahay haddaa baxo spaceka aad taga oo parachute aad qaato oo kor spaceka ma caadka aa istaago, Maraykanka dhulka anagoo Africa joogo, Maraykanka ma hoosteeda imaana, maa ku duldegayaa uu ku leeyahay. Taasna aqalgal maaho. Haddaa rabtay inaad aragtay, for example, haddaa banaanka aa aado, spaceka aado oo barta aad taagan tahay, for example Soomaali haddaa ka baxdo, qalab aad qaadato, spaceka oo atmosphereka dhulka aad dhaafto, aad banaanka aado, haddaa rabto kusoo laaban, haddaa dhahda dhulkaaga ma arkaysid, kuma soo laaban karti, adoo arkaa waa dhaafaa. So for example saasaa u baxday, markaa rabta inaad soo laabatay waa arkay, waa inaad saas speed aa ka daba speed karaysaa. For example, satellite dhulka loo diray, saynisyahanada waxay sameeyaan satellite dhulka. Satellite markuu dhulku soo laabanayo waa inuu calculate ku sameeyaa speedka dhulka uu ku socdo. Sa iyaga noo sheegan waaya, saynisyahanada iyaga noo sheegan, waa inaad calculate kusoo sameysaa xawaaraha. For example, ku tusinaa gaari ordaay aa rabaa inaad qabato. Gaarigaas wuxuu ku socdaa 100 kilomitr halkii saac ayuu jarayaa. Adigana waxaa ku socotaa 80 ama 50 kilomitr halkii saac. Lagama yaabo gaarigaas inaad qabato. Gaariga waxaa kusoo qaban kartaa gaarigan 100,000 oo 100 kilomitr halkii saac hadduu ku socdo, adiga 110 kilomitr ama wax ka badan inaad ku socoto aad kusoo qaban kartaa ama dhaafi kartaa gaarigaas. Laakiin haddaa adig speed care ku socoto, weligaa ma soo qabanaysid gaarigaas. Saasoo kale waa iyagana satellite markay hawada u diraan, markay rabaan dhulka inay kusoo, waxay calculate gareeyaan xawaaraha dhulka uu ku socdo, sidii meesha destinationka meesha ku degaysay saa u hesho. Hadday rabaan inay Mars xataa aadaan ama meelahaas inay aadaan, waxay sameeyaan speedka oo dhulka ku socdo ay calculate ku sameynayaan. Kadib ayaa waxay helayaan numberka saxda, kaasay marka destinationka ay ku helayaan, meesha targetkooda u socdaan saasay ku helaan. Cadaala kulli xaal, waa laisku haystaa dhulka inuu wareegsan yahay inay kale. Waxyaabo kale aynu si jiraan video oo is saynisyahanadu waxay sheegaan waaya is iga ina tusiyeen. So dad qaar waxay ku murmaan, waxay ku leeyihiin haddii spaceka la joogo, fiirsiyaa, space markii la joogo oo ISS waa isla naqaanaa maalin baalkan oo markasta dhul ku wareego hal saac iyo bar ama 90 daqiiqo markasta dhul ku wareego.
Maxaa u arki waayeen asoo dhulka ka hoos maraayo oo dhulka saan loo fiirinayo? Maxaa loo arki waayo? Taasna video ay soo geliyeen, waa intusinaya. So videogan waxay dadka ku murmayaan dhulka inuu fidsan yahay inay kale. Okay, ninkan wuxuu jooga ISS oo saaran yahay satellite oo saaran yahay. Satellite-kan habeenka cirka waa ku arki kartaa, dushaadoo marayaa. Dhulka waa aragnaa, saa u jeedno inuu dhulka fidsan yahay, waa u jeednaa. Fidsanaanta lagu sheegayo marka kor laga joogo hay-adda NASA, dadka badanaa waxay dhahaan beenay sheegaan, dadka way ka qariyaan, si toos uma soo geliyaan sawirka saxda. Waxaa aragtiin dhankaas kaleed asigana inuu saas u wareegsan yahay dhulka oo fidsan yahay. Soo fidsanaanta lagu sheegayo waa sida inayna ku aragnaa mahayno, laakiin alaa kulli xaal aniga dad qaar ma aaminsano hay-adda NASA, been ayay sheegaysaa. Waxyaabaha qaar way soo edit karayaan, si toos dadka uma tusiyaan. Ilaa hadda cid saxan uga hadashay ilaa hadda lama hayo, laakiin iyagu waxay idin sheegeen unbaa idin tusinaya. Videoga iyagaa soo geliyey, wuxuu leeyahay dhulka ma ahayn mid fidsan, waa mid wareegsan. Hadda fiir, wuu ka koreeya dhulka, asaa ka koreeya, iyaguna way ka hooseeyaan. So waxaa aragtaa qoraxda dhinacaas ka soo baxayso oo subax dadkan dhinaca jira habeen u tahay, dhankaasna maalin, say iyaga sheegayaan. Videogana kusoo gabagabeynaya haddii la yiraahdo. Tana waa ISS ka duubo meelaha habeenkii oo saan u duubaa dhulku. Waxa Alla subxaana watacaala markuu ka hadlaya dhulku waa sidaan fidsanaanta oo ka hadlaya, saa u malaynaya ani saa u fahmay, waa sidaan fidsanaanta cirif ka cirif. Laakiin innahaaga markaa dhulka joogta oo badda ama aa fiirinaysay, dhulka wuu hoobtaa, taasay cid kastaa u jeedo, dhulka wuu hoobtaa. Laakiin diyaaradda markaa saaran tahay waxaa arkaya wax fidsan oo dhulka soo wada fidsan, laakiin araggaaga meesha ugu dambaysa marka gaarto dhulka, innaga intay arki karayaan iyo cirka waa isku dhegaan, waana hoobtaa. Taasna waxaa ku cad cadceedda markay soo baxdo god ayaa gashaa cadceedda god. Dhulka hadduu fidsanaan lahay cadceedda god mayna gal lahayn, sax? Okay, hadduu dhulka uu wada fidsan yahay oo aniga korkaas aan ku noolnahay, hoos maxaa jiro? Su-aasha meesha taagan maxay tahay? Hoos wax jiro aa la rabaa. Ilaa hadda cid soo sawirtay ma jirto. Hoos macnaa meel dhagax miya oo buure iyo waxba ku nooleen miya? Aniga kor maa kaga noolnahay dhulka hadduu fidsan yahay? Su-aasha taagan maxay tahay? Dadku waxay dhahaan dhulku wuu fidsan yahay, saas uu wada wareegsan yahay, laakiin hoos maxaa ka jiro? Yaa soo sawiray? Yaa ka soo hadlay? Ilaa hadda lama hayo. So video wuu dheeryahay. Insha Allah haddaa intaan ila soo gaarto meel fog gaarsiiya. Intaa in ka badan waa soo le fikradiin waa rabaa, hoos igu soo qora waxaa ka fahantaan, hoos igu soo qora. Waana mahadsan.